Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in dad badan oo u dhintay cudurka COVID-19 ay buuxiyeen qolka meydka ee isbitaalka Martiini ee Muqdisho. Midowda musharaxiinta mucaaradka oo saraakiisha ciidanka ugu digay inay isturtaagaan bannaanbaxa beri ka dhacaya Muqdisho. Al-Shabaab oo joojiyay gaadiidka ganacsatada ururan ee taga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ra'iisul Wasaare Rooble oo kulan la qaatay, waa kulan looga hadlayay ka hortagga COVID-19, la qaatay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed. Itoobiya oo gacanta ku dhigtay gaari lagu soo raray bambaanooyinka gacanta laga tuuro oo ku sii jeeday magaalada Addis Ababa. Iyo Sacuudiga oo xiray 8 masaajid oo dadka qaba cudurka COVID-19 ay salaada ku tukadeen.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha labaad sanadka 2021-ka. Warkaasi oo dhan waxaa la diyaara wariyeenna Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si looga arinsado arrimihii ugu dambeeyey ee doorashada. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan qaadaa dhigaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo qoraal ka soo baxay madaxtooyada lagu sheegay inuu ka dhici doono magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa la filayaa in lagu saxiixo heshiiska madambeys ah oo laga gaaro arrimaha doorashada, kadib markii guddigii farsamo ee ku shiray magaalada Baydhabo ay heshiis ka gaareen qodobadii laysku hayay. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada oo u qornaa sidan ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mudnaanta siinaya dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar ee doorashooyinka dalka iyo sii ambaqaadida talooyinka iyo xalka ay soo gudbiyeen guddiga farsamada ee arrimaha doorashooyinka ee ku shiray Baydhabo intii u dhexaysay 14-kii ilaa 16-kii bishan Februari, waxa uu soo saaray go'aanadan. Madaxweynuhu waxa uu shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir oo lagu qaban doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan wadatashiga ah waxa uu socon doonaa inta u dhexaysa 18-ka ilaa iyo 19-ka bishan Februari ee 2021, iyada oona ay xusid mudan tahay in maanta ay ku asteysan tahay maalintii uu madaxweynuhu iclaamiyey in shirka uu furmo. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in shirkan uu saldhig u yahay tala soo jeedinta guddiga farsamo ee arrimaha doorashooyinka oo ku aadanayd dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar ee 2020 laga gaaray hanaanka doorashooyinka ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay bogaadinaysaa dadaaladii ay bixiyeen xubnaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee guddiga farsamo ee arrimaha doorashooyinka oo magaalada Baydhabo ku lafaguray caqabadaha hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar oo dhabaha u xaareeya qabsoomidda doorashooyin ka tarjumaysa horusocodka dimuqraadiyadda dalka, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalkii ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa ku kala tegay 6-dii bishan Februari shir ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb, kadib markii ay ku guuldareysteen inay isku fahmaan qodobada qaar oo ay isku hayeen madaxda federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Sidoo kale waxaan qabsoomin shir madaxtooyada Soomaaliya ee iclaamisay inuu ka dhaco magaalada Garwe, kadib markii madaxda Puntland iyo kuwa dowladda ay isku tuurtuureen halka uu ka dhacayo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shirkan ku dhawaaqday iyada oo Jimcada beri ah mucaaradka ka soo horjeeda dowladda ay taageerayaashooda ay ku ballansadeen fagaaraha Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere, si halkaasi uga dhaco banaanbax qabanqaabadiisa maalmahan ay wadeen looguna soo horjeeday madaxda dowladda ee wakhtiga uu ka dhacay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dad badan oo u dhintay cudurka COVID-19 ay buuxiyeen qolka meydka ee Isbital Martini ee magaalada Muqdisho. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu kaga hadlay xaaladda cakiran ee ka jirta isbitaal Martini ee magaalada Muqdisho. Cali Yare ayaa sheegay in meydad badan ay buuxdhaafiyeen baqarada waaweyn ee ku yaala isbitaalka Martini, islamarkaana waxa uu sheegay inay isdabamarayaan gaadiidka gurmadka degdega ee halkaasi geynaya dadka qaba xanuunka COVID-19. Sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay wajihi doonaan musiibo la xiriirta cudurka COVID-19, isagoona arrintaasi ku tilmaamay culeys hor leh oo soo food saartay shacabka Soomaaliyeed. Isbitaalka Martini oo aan tegey waxaa yaalla musiibo bini'aadanimo oo ballaaran. Meydadka ayaa buuxdhaafiyey baqaarada waaweyn ee xiga dhanka badda, waxaana isdabamaraya gaadiidka gurmadka degdega. COVID-19 waa musiibo kale ay wajihi doonaan dadka Soomaaliyeed, waana mid ka culus kii hore. Dad badan oo isjecel ayuu sabab u noqon doonaa inay iswaayaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Cali Yare. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa maalmihii dambe waxa ay shaacinaysay tiro ugu yar dadka ku dhintay COVID-19. Walaac badan ayaa xilligan dadka Soomaaliyeed waxay ka muujinayaan cudurka COVID-19 uu kusoo labakacleeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya.
Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa saraakiisha ciidanka uga digay in ay is-hortaagaan banaanbaxa berita ay qorsheynayaan in Muqdisho ay ka sameeyaan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulan ay xalay midowda musharaxiinta mucaaradka ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay digniin ugu direen saraakiishii ciidamada dowladda, iyagoona uga digay inay ku dhex milmaan howlaha siyaasadeed ee dalka, waxayna ka dalbadeen inaysan wax is-hortaaga ku sameyn banaanbax ay qabanayaan Jimcaha xubnaha mucaaradka ah. Afhayeenka midowda musharaxiinta mucaaradka Daahir Maxamuud Geelo oo saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in wax kasta ay u diyaariyeen dadka banaanbaxa ka qaybgelaya maalinta Jimcaha. Sidoo kale Daahir Geelo ayaa shaaca ka qaaday in qorshahoodu uu yahay in salaada Jimcaha lagu dukan doono fagaaraha Daljirka Daahsoon, islamarkaana ay dadka u diyaariyeen ciidamo ilaaliya ammaankoodii iyo wax kastoo adeeg ah, sida uu hadalka u dhigay.
Mudaaharaadkii nabadda ahaa inay dhacaan, si nabada inay ku dhacaan. Meeshii baan tegaynaa. Baryahan waxaa la wareejinaya nabaddaa lagu dheeli rabaa oo dadka nabaddaraa dhacaysa oo arbushaa dhacay. Markii arrimaha aan ka jawaabnay oo aan idhi mudaharaadyadii hore oo ay qabsanayeen la arbush ma dhici jirin, maxaa midkaan ugu qabsama? Haddii annaga arbushka ay naga imaanayeen, maxay kuwa hore nooga imaan waayeen kuwa anagu aan ugu samaynayna? Taa markay ka gudbeen, maanta waxaa loo xeydxeytay ama odaga ugu xeydxeytay inuu cudurdaar kala raadiyo oo ah COVID-19 wax la yidhaahdaa jiro oo waa soo laba kacleeyo, dadku yaanay isu imaanin. Waxay iloobeen amba u iloobay suuqa Bakaaraha inuu sidiisii yahay. Waxay iloobeen amba ay is ilowsiiyeen amba talada uga xumaatay masaajidii iyo iskooladii iyo jaamacadihii in sidii loo dhigto. Waxay iloobeen amba ay is ilowsiinayaan in mudaaharadan kuwii ka horreeyey iyagoo ay meesha ku qabteen. Annagu COVID-19 ka waan ognahay, bulshada Soomaalida waan uga digaynaa, wacyigelin baan ka samaynaynaa si aan mudaaharaadyadii hore loogu diyaar garoobin oo adeegidda bulshada ee arrimaha caafimaadka la xiriiro ayaan ugu diyaar garoobin. Mudaaharaadkeena waa nabad. Mudaaharaadkaas in la qabtana nidaamka hadda jiro xilka ka dhammaaday ayaa saaban. Waxaan rabaa ugu dabamarin rabaa hay'adaha nabadgelyada. Maalin dhaweed waan u baaqay, waxaan ugu baaqay inay amniga sugaan oo ay la shaqeeyaan ilaalada annagana ilaalinayso mudaaharaadka wax ka qabanaysa. Ciidanku kama adko dadweynuhu, dowladahooda way ka adag yihiin, laakiin dowladahooda sharciga way uga dambeeyaan. Saraakiisha ama taliyayaasha ciidanka waxaan ka dalbana amba xasuusina inay ciidanka siyaasadda ka ilaaliyaan oo ciidanka uu dhexdhexaad ka noqdo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed. Haddii ciidanka ay siyaasadda dhexgeliyaan, culayska ka imaanaya iyagaa qaadayo. Ciidanka looguma talagelin inuu dibadbax hor istaago, inuu dad jidka ka gooyo, inuu dana siyaasadeed nidaam markaa joogo u fuliyo looguma talagelin.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay ku dhawaaqday in gebi ahaanba la mamnuucay dhammaan isku soo baxyada iyo iskumaatinada dadweynaha si looga gaashaanto faafidda xanuunka COVID-19. Go'aanka dowladda Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli midowda musharaxiinta Muqdisho ay ku baaqeen in dibadbaxyo ballaaran oo ka dhan ah dowladda maalinta Jimcaha laga sameeyo magaalada Muqdisho.
Wararka naga soo gaaraya deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ku xayiran yihiin gaadiid fara badan. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa KNN u sheegay in Al-Shabaab ay joojiyeen gaadiidka ganacsatada u raran in ay galaan gudaha magaalada Jowhar ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Sidoo kale ganacsatada ayaa sheegay in gaadiidka ay u xayiran yihiin lacag ay sheegeen inay ku soo rogeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Khilaafka xooggan ayaa la sheegay in uu kala soo dhexgalay ganacsatada iyo Al-Shabaabka ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Ganacsatada ayaa diidan amro culus oo Al-Shabaab ay duldhigeen ganacsatadaasi.
Ra-iisul wasaare Roblana waxa uu kulan la qaatay oo looga hadlayay ka hortaga COVID-19 qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo qaada dhigaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed iyo xubno ka socda golihiisa wasiirada. Kulankaasi ayaa inta badan looga hadlayay caqabadaha ka dhashay cudurka COVID-19 oo maalmihii dambe aada ugu faafayay gudaha dalka, islamarkaana ay u geeriyoodeen dad fara badan. Ra-iisul wasaaraha ayaa ganacsatada kala hadlay inaysan shacabka ku qaaliyin maciishada, maadaama waddanka uu ka jiro cudur aada u halis ah oo dhibaato weyn ku haya bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in canshuur dhimis ay u sameynayso shacabka Soomaaliyeed, maadaama cudurka COVID-19 uu si weyn ugu jiro gudaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya oo kulankaasi qayb ka ahaa oo islamarkaana markuu soo gabagaboobay warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha ay uga hadleen kulanka ay wada qaateen ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed.
Xanuunkan inagu soo labakacleeyey ayaa laga sheekaysanayay in gacmaha layska qabsado oo sidii berigii hore loo wada shaqeeyey loo wada shaqeeyo. Ganacsatadu runtii waxaan rumaysanaynaa annagu inay yihiin tiirka ugu weyne dalkani ku taagan yahay, gaar ahaan markay dhibaatooyin noocan oo kala yimaadaan. Ganacsatadu heerka ay ka ciyaarto dib u dhiska waddanka iyo dhibaatooyinka ka hortagooda waxa weeye mida markhaati madoona weeye. Runtii ra-iisul wasaaruhu inuu uga mahad celiyo in war la isdhaafsado, in wixii la qaban karayo la wada qabsado, inaan la dhayalsan xanuunkan inagu soo kordhay ayaa runtii shirkaasi ahaa. Waxaa taa weheliyey dhinaca iyaga xagga cashuuraha iyo arrimahaas, iyo sida gudoomiyuhu sheegay arrimaha ascaarta inaanay kordhin Ramadaan iyo arrimo kale in wax laysku sii ogaado. Waxaa ogsoon tihiin sida gudoomiyuhu sheegay, markii coronavirusku inoo yimi markii ugu horreysay waxbaan laysla gartay, cashuuraha qaar baa la dhimay, qaarna waaba la daayey. Taasi runtii annaga wasaarad ahaan dakhli weyn baa nagaga lumay, laakiin haddana dakhligii dhinaca ka lumay waxaa dhinaca kale laga helay waxa weeye inaan bocsharadii imanaysay, alaabtii imanaysay aanay istaagin oo ay sidii u socotayba ayaa wax kasoo noqdeen. Haddana si kastaba ha noqotay, waxaan maanta isla afgaranay inaan sii wadno ilaa waqti dambe oo haddii Ilahay yidhahdo marka xanuunku inaga joogsado amaba la isla garto.
Hadalka wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii maalmihii dambe ay dad badan ugu geeriyoonayeen cudurka COVID-19 gudaha magaalada Muqdisho ee gobolada dalka, iyadoona cabsi badan ay soo wajahday shacabka Soomaaliyeed.
Halkan waa idaacadda Kulmiye, wararkii dibadda ayaad goordhow maqli doontaan. Itoobiya ayaa gacanta ku dhigtay gaari lagu soo raray bambaanooyinka gacanta laga tuuro oo kusii jeeday magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi. Taliya ku-xigeenka booliska Itoobiya ayaa sheegay in gaariga ka soo baxay magaalada Mekele ee caasimadda gobolka Tigrey lagu qabtay deegaanka Waldiya ee gobolka Amxaarada. Taliyaha waxa uu shaacu ka qaaday in bambaanooyinkaasi oo gaaraya 161 bam ay qabteen, lana damacsanaa in qaraxyo looga fuliyo caasimadda Addis Ababa. Gobolka Tigrey waxaa laga saaray hogaamiyaashii maamulayay sanadkii tegay gobolkaasi markii ay si xoog ay ku galeen ciidanka federaalka Itoobiya. Ugu dambeyntiina Sacuudiga waxa uu xiray 8 masaajid oo dad qaba cudurka COVID-19 ay salaada ay ku tukadeen. Wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee dalka boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegtay in la xiray ilaa iyo 8 masaajid oo la tilmaamay in dadka qaar ee salaada ku oogayay laga helay cudurka COVID-19, taana ay khasabtay in la xiro gebi ahaanba lagana shaqeeyo sidii loogu qaadi lahaa ololo nadaafadda ah kana dhan ah fayraska COVID-19. 10kii maalmood ee lasoo dhaafay 84 masaajid ayaa la xiray dalka Sacuudiga oo kiisaska dadka qaba koroonaha ay salaada ay usoo aadayeen, inkastoo la fasaxay 70 masjid oo horey loo karantiilay. Dhegeystayaal, warkii subaxna saaka waa egeynta.